Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxana watacaala mahadle. Inta ugu badan qofku dadku waxay isweydiiyaan, marka aan doonayo buug inaan akhriyo, qaabkeenu akhriyaa ugu fudud? Intaynaan gelinba waxyaabaha guud ee mataqaanaa talinta, hal qodob baan jeclahay markaad buug akhriyayso inaan kugu baraarujiyo. Markaad doonayso inaad buug akhrido, tusaale ahaan kasoo qaad buuggaasaan doonaya inaan akhriyo, waa milicsigii sooyaalkii asxaabtii Nebi Maxamed. Uu igu cusub yahay, waan soo qaatay, waxaan doonaya inaan akhriyo. Marka aan buuggiisaa usoo qaato, qodobka koowaad waxaad samaysaa buuggii kala fur, waxaad eegtaa tusmada buugga ama wuxuu ka kooban yahay. Tusaale ahaan buuggaa tusmadiisa horeysa waan furay. Markaan halkaa marinayo, tusmadii baa ii soo baxday. Tusmadii waxaa igu yaala 40 asxaabi iyo mid kasta iyo waqtigii iyo mataqaanaa taariikhdii iyo wixii baa igu wada yaala, page-kii iyo magacii baa igu yaala. Intaa marka aan eego een buugga tusmadiisii akhriyo, waan ka gudbayaa, waxaan u gudbayaa hordhaca. Hordhiciisii baan akhriyaya. Hordhicii buugga marka aan akhriyo, buuggii faham guud baan horta ka haystaa. Tusmadii baan eegay, buuggii already wuxuu ka hadlaya waan hayaa. Waxaan eegay hordhicii, qoraagii iyo afeeftiisii, wixii baan soo eegay. Hordhicii guud baan markaa soo fahmay. Intaa markaad eegto, waxaad eegaysaa markaa buugga, waxaad is leedahay haddii ay jiraan markaa buuggan nuxurada laga qaadan karo, ciwaanada qaar baad markaa gaar u. Tusaale ahaan markaan buuggiisaa u kala furo, ciwaanka la dhahdo Sumaamata bin Usaal oo asxaabiyo meeshan ku jira ayaan saa u eegaya. Kaasaan markaa eegaya nuxurkiisa. Bal nuxurkiisa aan markaa u fahmo, paragraph-ka horeeya ayaan akhriyaya. Paragraph-ka hore markaan saa u akhriyo, waxaan ka fahmayaa qisadii ama shaygii laga hadlayay iyo xogtiisii guud. Markaad xogtiisa u eegto, haddana ciwaanka ku xigaad eegi, xogtiisii baad heli ciwaan. Yani waa qaab aad u fudud aad ku akhriyi karto haddii aanad wada doonayn inaad wada dhammayso. Haddii buuggu ku xiise geliyo jeclaatay inaad sii akhridana, kadib markaa waad dhamayn kartaa. Marka waxaa kaloo iyadna muhiima, markaad doonaysa inaad buug akhrido, intaanad buugga akhriyinba ka hor, wixii review ama wixii summarize ama wixii faalooyin laga qoray buugga inaad raadsatid oo aad yacnihii baadhbaadhida isku dayid inaad markaa soo heshid, haddii markaa ay jiraan oo aad isku dayid inaad helid. Marka markaad doonaysa inaad buug akhrido, afar qodob un samee. Lambar 1, waxaad samaysaa buugga wixii laga qoray ee summary ama review ama dad faaleyna ka yidhaahdeen, luuqadii doonaa ku qornaada, inaad soo akhrido ama aad baadhood eegto, Google-ka ku qoraya ama adigoo qofka meesha lagugu tilmaamay marka eegaya. Lambar 2, buuggii inaad tusmadiisa eegtid oo tusmadiisa akhridid. Lambar 3, buugga inaad hordhaciisa akhridid oo hordhacan hore qoraagu ku qoray ama turjumaagu ku qoray inaad si fiican aad u eegtid. Oo marka u dambeeya, buuggu xogta uu siday si aad u fahantid, waa inaad ciwaankii aad doonaysa toos u dul tagto, kadibna inta u horeysa aad eegtid. Marka nuxurkii buugga ayaad urursanaysaa oo aad fahmaysaa. Marka qaabkaasaan isleeyahay waa qaabka ugu fudud ee qofku uu buug u akhriyi karo. Dhammaantood mahadsantiin.